Maxkamadda sharafka wax ka codsanaynaa eedeysanaha koowaad, maadaama tiirarkiisa canaasirtii wax dhan ay dhammaystiran yihiin, caddeynana waxa uu geystay, inay dil toogashaa ku xukunto. Eedeysanaha labaad, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi Dhacsade, magaciisa waxaa ka dareemaysaa, mudan guddoomiye, Dhacsade.
Eedaysane dable xoogga Cabdiqaadir Nuur Cismaan Khaliif Cabdigoobe ayaa lagu eedeeyey dil bareer ah uu u geystay marxuum ex saddex alifle xoogga Nasrudiin Cabdi Yuusuf oo ahaa sarkaal xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka, halka Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi Dhacsade isna lagu eedeeyey gacansiinta dembigaasi. 25-kii bishii Agosto ee sanadkan, habeen xilli dambe ah ay ka soo wada baxeen Cabdiqaadir iyo Cabdulaahi degmada Xamarweyne kadib isticmaalka noocyada kala duwan ee maandooriyaha, mooto bajaaj la soo raacay kadib waxaa looga degay wadada Buulaxubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi la dhigtay isbaaro, iyadoona la iska dhigayo cutubyada u idman hubinta gaadiidka dadweynaha ee ilaalada shacabka. Waxaana goobta soo gaaray marxuumka oo ka yimid guriga saaxiibkiis, waxaana la istaajiyey mootadii uu saarnaa kadib isqaqabsi daarnaa isdiidda u hoggaansaminta awaamiirta lagu matalayo laamaha ammaanka isbaarada ah uuna bixinayo gacansiiye eedaysane Cabdulaahi Dhacsade. Kadib eedaysane Cabdiqaadir Cadegoobe waxa uu si darandoori ah saddex baalooto uu kaga riday qorigiisa AK-47 oo kilida iyo jilibka midig ugu dhacday marxuum Nasrudiin Cabdi Yuusuf, taasoo keentay in uu go'o xididkii halbowlaha dhiigga, ugu dambeynna uu u dhinto xabadahaasi. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaana codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga oggolaaday 21-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta xukun ku riday ex dable xoogga Cabdiqaadir Nuur Cismaan Khaliif Cabdigoobe dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum ex saddex alifle xoogga Nasrudiin Cabdi Yuusuf, halka Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xaashi Dhacsade isna lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.